Baaraka Allah fiikum. Haddana waxaan soo qaadanaynaa cuntada in la yaraysto. Xadiidkii saxiixeynka, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: qofka muuminkii wuxuu wax ku cunaa hal xiidmo, gaalkuna wuxuu ku cunaa 7 xiidmo. Xadiidka Bukhaari baa wariyey. Maxaa yeele qofka muuminkii si adab iyo nidaam buu wuxu cunayaa, ahay gaalkuse waa iska hambanayaa, waa wixii calooshiisu qaad buu iska wadayaa. Waxaynu ku jirnaa cuntada in la yaraystee. Xadiidkii Abu Hureyra reer hal ka noqday wuxuu yidhi, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: cuntada hal qof loogu talagalay laba qof bay ku filan tahay, cuntada laba qof loogu talagalayna saddex bay ku filan tahay, cuntada saddex qof loogu talagalayna afar bay ku filan tahay. Sheekh Xasan Albasri wuxuu Ilahay raalli ka noqday: bani Aadamow, waxaad cuntaa saddex meelood meel calooshaada cunto geli, saddex meelood meelna calooshaada cabid geli, ahay saddex meelood moolna u daaha neefsatee si aada u fikirto. Maxamed bin Waasac baa wuxuu leeyahay qofkii cuntada yaraystaa waxbuu fahmaa. Ibraahim bin Adham baa wuxuu yidhi qofkii calooshiisa dhowre ee sugaa waa qof diintiisa sugay, qofkii gaajadiisa sugana waa qof akhlaaqdiisa wanaagsan sugay. Macsida Ilaahayna waxay ka fog tahay qofka gaajaysan, waxay u dhowdahay qofka dharagsan. Dharagtuna, dharagta badina qalbigay dishaa. Cusmaan binu Zaa'id baa wuxuu yidhi waxaan u qoray warqad Sufyaan Thawri baan u qoray, markaasaa waxaan ku yidhi haddaad doonaysa jidhkaagu inuu caafimaado cuntada yarayso oo hurdadaaduna ay yaraato. Shaafi baa wuxuu Ilaah raali ka noqdee 16 sannadood maana dhergin. Aahay, maxaa yeelay dheragtu waxay culaysanaysaa jidhka, waxay suulinaysaa garashada, fahmada, waxay kuu soo jiidaysaa hurdo markaad dheragto calooshu buuxsanto. Aahay, qofkiina maaragtay cibaadaadku gudan lahaa ma gudan karo. Luqmaan Xakiim baa wuxuu kuhi wiilkiisii: wiilkeygiiyow, aahay, dheragta badan iska ilaali, maxaa yeelay waxaa ka khayr badan inaad eyga siiso intii aad cuni lahayd oo dheerta ka badan lahayd. Ibnuqayim baa wuxuu ku yidhi kitaabkiisa caafimaadka: cudurradu waa laba nooc, cudur maadi ah oo ah waxyaalaha iska badisay, ay ka mid tahay inaad cuntada jidhkaa ka badisay, aahay, waana cudurrada u badan oo dadka ku dhaca. Sababtuna waxaa weeyaan cunto jidhka la geliye tii hore ay ku jirto iyo cunto aadan iska calinay, aad iska raamsatay oo iska luusluustay, iska liqliqday micnihii, iyo adigoo intii jidhka u baahnaa dhaafiyey. Aahay, aadamku waxa la socda hadduu cunto calooshiisa ka buuxiyo, cuntooyinka aan soo sheegnay waxay u keenaan cudurro kala duwan bay u keenaan. Marka cuntadiinu ha noqoto mid dhexdhexaada. Anas ilahi raalli ka nin wuxuu ka wariyey, nin wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: cudur kasta asalkiisu wuxuu ka kacaa daaca qurunka, waa cuntada laska badiyo weeye. Sayidina Cumar baa wuxuu ilahay raalli ka noqdee: iska ilaaliya caloosha oo la buuxiyo, maxaa yeele jirkay fasahaadinaysaa, waxaa kaloo ay ku keenaysaa in aad ka wahsato cibaadaadka. Aahay, waxaynu ku jirnaa hadalladii xikmad ahaaye. Waxaa la yidhi jidhka waxaa u faa'iido badan iyo wadnahaba cuntada yar, maxaa yeele haddii qofka cunto iska buuxiyo waxaa cidhiidhi gelaya cabitaanku cabbi lahaa ila cuntadu ka buuxiye. Aahay, haddii cabitaanku ka buuxiyena waxaa cidhiidhi gelaya neefsashadii. Marka isu dheelitir. Xaafid Ibnu Xajar baa wuxuu leeyahay hadduu maqli lahaa ninkii faylasuufka ahaa Suqraad qaybtaas iyo nidaamkaas, wuu la yaabi lahaa xikmaddaas. Caloosheen waxay qaadaa baa la yidhi 1500 oo litir. Marka waxaad u qaybisaa baa la yidhi saddex meelood oo wada siman. Aahey, 500 oo milli waxaad ka dhigtaa cunto ka dhig, 500na waxaad ka dhigtaa cabid ka dhig, 500na waxaad ka dhigtaa neefsasho. Waxaa la saddex meelood meel caloosha inay faaruq tahay waxay lagama maarmaan xagga neefsashada. Calaaqaad baa ka dhexeeya caloosheenna iyo neefsashada. Cuntada markaynu cunno oynu calalino oynu aynu liqno, hungurigay sii maraysaa, calooshay markaa ku dhacaysaa. Caloosha oo markaa kugu muuqata inay yar tahay oy markay faaruq tahay oo yar tahay, markaasay kala baxaysaa cuntada markii la cunayo. Marka qofka markuu iska badiyo wuxuu dareemayaa raaxa la'aan iyo neefsasho la'aan. Waxaan halkaa inaan socon aan ku noqdo, baaraka Allah fiikum. Caloosheennu waxay qaadaa maaha 1500 litire, waa 1500 oo mili weeye. Ahay, marka waxaad u qaybsaa baa la yidhi, nus litir waa 500 oo mili cunto ka dhig, 500 oo milina waxaad ka dhigtaa cabitaan, 500na waxaad ka dhigtaa neefsasho. Saas waxay ku noqdeen 1500 oo mili. Waxaa la yidhi mar kastoo aan hawada qaadanayno, wayn hawada marna waynu qaadanaa, marna waan soo daynaa. Neefsashada dabiiciga ah sambabaday gelaysaa. Marka sambabada way ka soo baxaysaa hawadu. 500 oo milimitir yaa hawe ah yaan qaadanayna, haddana ka soo baxaysa. Marka si nidaam leh yay arrintaas yani u soconaysaa. Waxaan soo qaadnaa cilmiga cusub qayladhaantuu ka bixiyey cuntada oo layska badiyo iyo cabitaanka oo layska badiyo oo dadka caafimaadkiisa ay wax weyn ay yeelayaan. Waxaa la cuntada oo layska badiyo iyo cabitaanka oo layska badiyo waxaa baaritaan lagu subiyey dhibaatooyin badan inay insaanka u keenayaan. Waxaa ka mid ah cayilkaa ka mid a, waxaa ka mid ah cudurrada beerka wadnaha ku dhacaa ka mid a, waxaa ka mid ah cholesterol qofka uu qaado oo dhiiggu xidhmo meeshuu uu mari jiray intay dufan ka buuxsamo. Waxaa ka mid ah cudurka sokortaa ka mid a, waxaa ka mid ah cudurka sababada ku dhaca, waxaa ka mid ah hurdaxumo inay ku dhacdo, waxaa ka mid ah kala goysada inay xanuunaan, khaatan lowyaha. Taana ay suubiyaan laba nin oo muslin oo Doctor Axmed la yidhaaho iyo Doctor Maxamed Sharaf oo Maraykan ku nool, waxay yidhaheen cuntada oo la iska badiyo iyo cabitaanka oo la iska badiyo waxay keenaan cudurka kansarka maaragtay. Waxaa kaloo la ogaaday Maraykanka inkastuu horugu maray xagga cilmigaa, haddana cudurka kansarka waa ku badan yahay. Siyaadada maaragtay cudurka kansarka Maraykanka uu aada ugu badan yahay waxaa loo qaybiyey yacni qaybaha soo socda. Kow, qaybta koowaad waxaa weeyaan qofku inuu maaragtay iska badiyo cuntada iyo cabitaanka. Ahay, qaybta labaad cudurka kansarka laga qaado waxaa weeyaan nadaafad xumada qofka gaarka ah nadaafadiisa. Qaybta saddexaad oo keenta cudurka kansarka waxaa ka mid a xagga akhlaaq xumada. Qaybta afraad oo keenta cudurka kansarka waxaa weeyaan xagga insaanka nafsadiisa maaragtay. Baaritaano lagu suubiyey xayawaanka oo cunto badan la siiyey, waxaa la ogaaday cudurka kansarka inuu maaragtay ku siyaaday. Markii laga yareeyey cuntadana caafimaad bay heleen xayawaankii. Nin dhakhtara oo Tashiin la yidhaah oo caqiidada maaragtay Borostantaanka haysta yaa wuxuu yidhi cuntada oo layska badiyo iyo cabitaanku uma aana haysanin wax dhibaata inay keenayso, laakiin markii baaritaan arrinta aan ku suubiyey waxaan ogaaday inay arrin khatara tahay. Waxaan kaloo aada uga xumahay buu yidhi dhakhaatiirta Yurub inayna arrintaa dadka uga digin. Ahay, gabadh Talyaaniyada buug ay qortay waxay ku sheegtay, warse uma jeedaan bay tidhi, in waxyaalaha nafteenu ay jeceshahay in ay tahluko inagu radeen oo dhimasho inagu rideen oo ay cudur kasta ka daran tahay maanta arrintaasu. Waxay kaloo gabadhaasu buug ka qortay ay u bixisay cuntada oo layska badiyo iyo cabitaanka oo layska badiyo wuxuu waxyeelaa maskaxda. Arrintaas oo qolo baaritaan Maraykan ay ku suubiso cuntada oo layska badiyo, waxay dhaheen Waxay gelinaysaa maskaxda dhibaata u geenaysaa. Ahay, dhibaatadaas insaanka ay u soo jiidaysa cuntada layska bad iyo cabitaanka, oo waxaa ka mid a yacni cudurka sokorta ah, waxaa ka mid ah cudurka maaragtay wadnaha ku dhaca iyo waxyaalo kale. Nin kaleoo dhakhtara oo doongelaya wuxuu yidhi cuntada layska badiyaa waxay dhibaato u keenaysaa qaybta difaaca jidhkeenna. Waxay kaloo dhibaato u keenaysaa in qofka uu cayilo, cayilkaasna markaa dhibaato badan ay ka dhacdo. Nidaamka ugu fiican oo arrintaa aynu kaga badbaadayno, Ilaah baa Qur-aanka inoogu sheegay: Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, wakuluu washrabuu walaa tusrifuu. Sadaqa Allaahu alcadiim. Cuna oo caba oo ha iska badinina. Sadaqa Allahu alcadiim. Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa kitaabkeennii ahaa Dib alcibaadaat. Waxaan soo qaadaynaa wixii maanta Ilaahay naga waafajiyo dibulxaj. Xajku waxaa weeyaan in loo qasto in la soo guto acmaashii xaja ee fardiga ahayd, oo dawaafkii iyo wuquufkii Carafa iyo intii wixii la xidhiidhay oo dhan. Xajka Ilah baa Qur-aanka inoogu sheegay: Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim, walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila, waman kafara faina Allaha ganiyun can alcaalamiin. Sadaqa Allahu alcadiim. Eeban wuxuu ku leeyahay dadka xajiya beytka Eebe ruuxii kale jidka, ruuxii gaaloobana Eebe waa ka kaaftoon yahay caalamka. Waxaa kaloo soo qaadayna xadiidkii Ibnu Cumar uu yidhi, Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: Islaamka waxaa lagu dhisay shan arrimood. Waxaa weeye qiritaanka Eebe, Ilaah wey, ilaah kale ma jiro, laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila Allah. Koonkan aanu joogno cibaado waxaa mutaystay oo keliya waa Eebbe weeye. Nebi Maxamedna waa rasuulka Ilaahay. Salaada in la oogo, sakada in la bixiyo, bisha Ramadaan in la soomo, xajkana in la aado qofkii kari karaa. Xadiidkii oo kale Abi Hureyre leer raala ka noqday wuxuu yidhi nabigaa noo khudbeeyey calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu yidhi: Dadow, Eebba wuxuu idinku fard yeelay xajka ee xajiya. Ninbaa wuxuu yidhi: Rasuulku Ilaahayow, ma sanad kastaa? Markaasuu nabigu aamusay. Ninkii uu ku celceliyey, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: Haddaan odhan lahaa haa, way idinku waajibi lahayd sanad kasta, mana aydaan karteen, kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Xajku waxa weeyaan waa safar xagga jidhka ah iyo xagga nafsadda ah. Xajku ma aha safar tuurista ah ee waxa weeyaan cibaado. Cibaadadaasay ka qaybgelayaan jidhka iyo nafsadda intaba maarata iyo maalkaba. Xajka waxaa ku sugnaaday manaafic fara badan oo xagga maaragtay dhaqaalaha ah, oo xagga bulshada ah, oo xagga isu-imaadka ummadda ah. Xajku waa shirweynihii muslimiinta wey, meel kastay joogaan iyo midab kastay leeyihiin. Xajka waxaa isugu imanaya muslimiinta oo dhan, kuwa ka imanaya Aasiya, kuwa Afrika ka imanhaya, kuwa Yurub ka imanhaya, kuwa Latin America ka imanhaya, iyo kuwa maaragtay Bariga Dhexe iyo wixii lamida ka imanhaya iyo Bariga Fog intaba. Ummaddu kuwa kala socona, mid faqiira iyo mid maaragtay maalqabeena, mid madaxa iyo mid minjaa, kulli way ku siman yihiin. Waxaa la qabaa uun nin waliba dharkii xajku qabaa. Marka waa ummaddu waa siman yihiin. Sinaanta dhabtaa halkaasay taallaa oo aan loo kala soocaynin kani waa boqor iyo kani waa miskiin. Xajka waxaa ku jira arrimo badan baa ku jira, oo waxaa ka mid a qofku wuxuu daahirinayaa in uu yahay qof miskiina ahay. Quruxdii buu ka tegayaa, dhaldhalaalkii buu ka tegayaa, udgoonkii buu ka tegayaa. Ahay, adduunyo oo dhan wuxuu ugu muuqdaa qof ka dhex baxay oo eebihiisa u go'ay. Xikmada labaad oo arrinta labaad waxaa weeyaan xajku waa farad ahay laynagu fard yeelay.
Waa gudashada nimcada Ilaahay, waa nimco Ilaahay ku siiyey, waa nimcatulmaal weeye, waa maalka Ilaahay uu ku siiyey. Haddaan maal lahayn ma xaji kartid. Waa nabadgelyada Ilaahay ku siiyey, jirkaaga oo caafimaad, haddaad bugta ma xaji kartid. Marka waa labada u waaweyn ee nolosha adduunka weeyaan, maaragtay, nimcada adduunka ahay waa maalka iyo caafimaadka. Marka labada arrimood ee waaweyn ee Ilaahay ku siiyey yaad Ilaahay ku xamdiyeysaa ood ku mahadnaqaysaa. Qofku wuxuu ku dadaalayaa naftiisa iyo maalkiisa inuu ku guto daacada ee Ilaahay ugu dhowaado casa wajale. Arrinta saddexaad xajkii baynu ku jirnay waxaa weeyaan, xajku wuxuu rabeeyaa nafsaduu rabeynayaa. Ahay, nafsadda wuxuu barayaa sabirkuu barayaa, dulqaashaduu barayaa, nidaamkuu barayaa, iskaalmaynta la iskaalmaysanaya dadka kaluu barayaa. Ulajeedo meel u wada duulayso, meel u wada socoto weeye. Arrinta afraad waxaa weeyaan, muslimiintu waxay ku shirayaan meel keli ay isugu imanayaan, waa Maka weeye, waa Baytulxaraamkii weeye. Uma kala socona halkaas qofka qaniga ah iyo qofka miskiinkaa, qofka boqorka iyo kaan boqorka ahayn, ummaddu waa siman yihiin. Arrinta shanaad waxaa weeyaan, xajka waxaa ku sugan xusuus baa ku sugan, xusuus sharciyeed baa ku sugan, xusuus taariikheed baa ku sugan. Waa beytkay u soo haajireen Sayidina Ibraahim calayhi salaam iyo xaaskiisii Haajara iyo wiilkiisa Ismaaciil calayhi salaam. Haddana waxaan soo qaadaynaa xajka iyo caafimaad ku jira. Xajka iyo manaasigiisu caafimaad badan baa ku jira oo insaanka ugu jira, xagga nafsadda ha noqoto, xagga jidhka ha noqotee. Qofka muslimkaa markuu xajka niyoodo, wuxuu og yahay inuu cibaadadii u go'ay, markaas uu nafta daahirinhayo, uu jidhka daahirinhayo, uu nafta toosinhayo, oo cudurrada maaragtay uu ka saaray ku jira. Isla markaa waxay ku xusuusinaysaa nafsaddu inay ku noqotay bilowgeedii hore iyo fitradeedii hore ahay, oo markaa jacaylkii iyo cafigii iyo tasaamuxii iyo waxaasoo dhanba maaragtay lala imanhayo. Insaanku wuxuu hagaajinayaa waxa isaga iyo naftiisa fasaadiyey, isla markaa wuxuu hagaajinayaa isaga iyo walaalihii wixii fasahaadiyey. Markaasay naftiisu raaxaysanaysaa, ay u jihaysanaysaa socdaalkaa dheer uu gelayo. Maxay tahay xikmadda ka dambaysaa inaynaan qaadanin dhar tolan? Insaanku markuu qofka muslimkii uu xarmado, uu dharkii uu qaato basiidka ahee ee aan tolnayn uu isku wareejiyo, waa sida markuu nolosha bilaabay uu samayn jiray. Waa sida uu maaragtay ku soo anqaray weeye, uu ku soo dhacay adduunka u yimid, waa sida adduunka uga baxayo weeye. Waxay kutusaysaa markaas in ayna meeshaas soo geli karin kibir iyo isla weynaan iyo wax lamida. Waxaa kaloo la ogaaday oo culimmadu sheegeen dharkaas maaragtay aynu xidhanhayno markaan xajiyayno inuu manfaco weyn u leeyahay xagga jidhka bani aadamka oo dhinaca caafimaadka ah. Dhakhaatiirtu waxay ahayn insaanku wuxuu u bandhigayaa jidhkiisii hawadankadi furan ahay in muddo ah, suu jidhku u istareexo, si uu jidhku uga raysto heeryadii, siduu jidhku u soo ceshda nashaadkiisii. Hawadaa tooska u taabanhaysa ee jidhkiisa meelba ka gelaysa, marka wuxuu ka helayaa caafimaad iyuu ka helayaa. Kaloo ka dambaysa waxa weeyaan, wuxuu ka tegayaa dhaldhalaalkii adduunyada. Xigmada kaloo dharkaa ka dambaysa waxa weeyaan, waa xagga nafsadda iyo waxay u tahay samrin bay u tahay, oo nafsadda waxay xusuusinaysaa laba arrimood. Arrinta koowaad, adduunyada ka tegitaankeeda, oo dharkaas uu ku xusuusinaya kafankii laguu kafiyey inuu yahay. Ilaa labada dhar waa isku midkiya, waa isku qaabkiya. Arrinta labaad oy nafsaddu yani arrintaa ka xusuusanaysa waxa weeyaan cibaadaadka weyn ay nafsaddu maaragtay u go'day ahay oo ay la imanayso shuruudeedii iyo arkaanteedii iyo aadaabteedii.
Haddana waxaan soo qaadaynaa raadka ay ku leedahay Kacbada eegitaankeedu xagga caafimaadka nafsadda. Islaamka markuu gaadho, qofka muslimkii Baytulxaraamkii markuu gaadho oo uu dawaafo, wuxuu helayaa raaxuu helayaa, xasilooni buu helayaa, eebbihiisii buu u dhow yahay. Ahay ashaa waxay Ilaah raalli ka noqdee, eegitaanka Kacbada la eegaa waa cibaado. Xadiidkii Nebiga uu ka wariyey Abi Hureyra, ilaah raalli ka noqday, wuxuu yidhi: shan waxay ka mid yahay cibaadaadkay ka mid tahay. Kow, cunto yaridda. Laba, masaajidka oo lagu xasilo oo la fadhiisto. Saddex, Kacbada oo la fiiriyo. Afar, kitaabka Qur-aanka oo la fiiriyo oo indhahaad ku fiiriso ood akhrido. Shan, nin caalima wejigiisa ood fiiriso. Inkastoo xadiidkaas kitaabka Jaamicu Saqiir uu daciifiyey, raqamkana uu yahay 2855. Culamaa nafsiga waxay dhihiin gaadhitaanka aada gaadho Kacbada markii aad safar dheer u soo gashay, nafta way farxad gelinaysaa. Waxaa kaloo leeyahy Kacbadu waa qalcaddii ammaanada weeye nafta. Ahay, markuu qofka Kacbada ku dhex jiro, qalbigiisu Ilaah wuu ku xidhan yahay casa wajalle, adduunyo meel buu iska dhigay qofkaasu. Markuu dawaafka suubiyo, uu sacyiga suubiyo, uu biyaha Zamzamka cabana, haddee markaas iimaankiisii baa siyaaday. Haddana waxaan soo qaadaynaa dawaafka. Waxaa la sharceeyey markii Maka la gelaya in la maydho oo la isdaahiriyo, ahay, oo qofka jidhkiisa iyo qalbigiisaba waxyaalihii dembiga uu galo iska daahiriyo. Waa inuu la yimaado dawaafulquduumki, waa inuu la yimaado. Ahay, culimadu waxay yidhaheen toddobada wareegu qofku ku wareegayo, ahay, waxay tahay macnaheedu Ilaahay inuu weydiisto toddobada albaab ee jahanamo, inuu maaragtay markuu mid soo wareegaba albaab jahanaba maaragtay laga xidho oo laga qafilo. Waad aragtaa markaan masaajidka aynu galno, haddee waa inaynu tukanno taxiyatilmasjid ama salaantii masaajidka, laakiin Kacbada markii la galo iyadoo waa la dawaafayaa. Ahay, insaanka waxaa la markuu ku jirto manaasigka xajka uu ku jiro, wixii dhibaato soo gaadha, wixii door soo gaadha, ma dareemayo. Maxaa yeelay nafsadiisa ka xoog badan, awooddeedii baa siyaaday. Ahay, marka waxaad arkaysaa mid gaboobay oo sileeda karo maba dhaqaaqi karo oo rucleynayaad arkaysaa. Haddana waxaan soo qaadayna mucjisooyinka ku saabsan dawaafka in laga bilaabo dhinaca bidixda ah ilaa xagga midigta ah. Qofka muslimka waxaa laga rabaa inuu dawaafo, ahay, xaj ha noqoto ama cumro ha noqotee, toddoba wareeg oo laga bilaabo Xajarul Aswadka oo lagu dhameeyo Xajarul Aswadka. Dawaafka waxaa loo suubinayaa say saacadda u socoto maaragtay sida ka duwan, waa bidix ilaa midig weeye. Culamaa alcasri waxay caddeeyeen wareegaas aan hadda ka sheekeynhayno inuu adduunku saa u wareegayo oo bidix ilaa midig uu yahayba. Taroonku saasuu u wareegayaa, yuxu markuu wareegaya dhulku wareegaya saasuu u wareegayaa, dhulku markuu xagga ceedda u wareegaya saasay u wareegaysaa. Majmuuca shamsiya oo dhanna waa saas, mid kastana falag loogu talagalay bay ku wareegaysaa. Marka culimada waxay caddeeyeen xarako kasta oo adduunka ku sugan, yacni qaabkaasi koonku u wareegaysaa oo waa bidix ilaa midig weeye. Haddana waxaan soo qaadaynaa baynu nihi ahmiyada ay leedahay waqtiga salaada aan ku jirno in Kacbada loo jeesto, waa qibladii weeye. Waxaan soo qaadanay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii waxoogaa arrin ay jirto iyo wuxuu odhan jiray: "Bilaalow, salaada loogu raaxee, salaada loogu raaxee." Marka horta salaaddu waa raaxo. Kaloo soo qaadanay saxaabigii caloosha laga qabtay oo markuu Nabiga u sheegay uu Nebigu yihi: "Istaag oo tuko." Iyadana halka waxaad ka garanaysaa in ay salaadu tahay caafimaad u tahay cudurrada. Sujuuddu marka cudurro badan iyay ka ilaalinaysaa bani aadamka maaragtay. Ahay, hauba badnaadee cudurka madax xanuunka ah.
Cunahoo lagaa qabto iyo daalka iyo wixii lamida. Markaas ama ha ahaada cudurkaasu mid jidhka ah ama mid nafsadda ha ahaadee. Baaritaan cilmihoo la suubiyey waxaa la ogaaday mawjado koronto ah camal jidhkeena inuu ku jiro. Xitaa waad aragteen insaanka markii uu la yidhaaho wadnihii baa istaagay, dhakhaatiirtu waxay ku xidhaan korontay ku xidhaan oo laleeyahay nolosha ha u soo celiso. Laakiin mawjadahaas korontada camal ah hadday jidhkeenna ka bataan dhibaatay u geysanayaan. Maxaa marka dawo u ah? Waxaa dawo u ah arrinta soo socota. Baaritaan la suubiye waxay noqotay arrintaa dawadeedii waa sujuudda la yidhi, ahay, oo Ilaahay loo sujuuday casa wajalle. Marka meeshii laba mawjadoodoo korontaha soo galay, mid waa mawjada korontada ee jidhkeena ku abuuray ee Ilaahay ku abuuray, midna waa mawjada korontada ahoo dhulka ah. Labadaasaa marka isqaabilaya. Tan jidhkeenna ku abuuran waxaa la yidhi waa plus, tan kaloo dhulka ku abuuranna waa minus weeye. Kuwaasaa istaabanaya marka waxaa kay iska taabanayaan toddoba meelood oo jidhkeenna ka mid a yay iska taabanayaan, oo Nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi waxaa lay amray inaan ka sujuudo toddoba xubnood. Toddobadiina waa kuwan: kow waa wejiga weeye, laba waa sanka weeye, saddex waa labada gacmood oo waa saddex iyo afar weeye, shan iyo lix waa labada lugood, toddoba waa faraha weeye, faraha lugaha. Marka toddobadaa meelood oo jidhkeenna ah yaa waxay taabanayaan dhulkii. Xigmadda Ilaahay markaasaa wuxuu cudur inahayey halkaa ku hadhayaan maaragtay oo qofka ka caafimaadaya. Insaankuna waa kii Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waqtiga Ilaah uu ugu dhow yahay waa waqtigu sujuudsan yahay weeye, oo sujuudda weeye. Marka si arrintaas ay u ansaxdo oo faa'iida aan u helno, haddee waa inaan qiblada qaabilno. Markaan sujuudayno waa inaynu qiblada qaabilsannahay. Qibladu waxaa la yidhi waa kala barhkii dhulkaa la yidhi oo lasoo xaqiijiyey. Isla markaas waxaa lasoo xaqiijiyey jaadibiyadan ama bahasha kale maaragtay dhulka soo yani soo jiidanaysaa inay iyaduna ay tahay meeshii soo jiiditaankaasu ay tahay dhexdhexaadkii. Marka saa daraaddeed shanta salaadood ee Ilaahay inagu farad yeelay casa wajalle waxay ku filan tahay inay jidhka ka saarto qaraska ka saarto. Waxaa kaloo loogu talagalay wakhtiyaal kala duwan. Waa aragtay u kala maaragtay ay wakhtiyaashu kala yihiin shantaas salaadood. Marka qofkii si fiican u daa'ima ee la yimaada khushuucdeedii, ee arkaanteedii la yimaada, ee hay-aadkeedii la yimaada, ee xasilintoodii la yimaada, qofkaas wuu ku caafimaadaya insha Allah biidnillahi alkariim. Arrintaana uu aaminsan yahay, caafimaad buu ka helayaa jidhkiisa oo dhan, dhinaca jidhka iyo dhinaca nafsadaba. Salaaduna dee waxaa weeye waa xidhiidh ka dhexeeyey addoonka iyo eebihiisa. Faa'iidooyinkaas ay leedahay sujuuddu iyo salaadu markii lagu xasilo, ma aha inaad markaad foodda dhulka dhigto sidii maxaa ahayd qooley biyo cabaysa aad kala soo booddo. Waa inaad akhrisato adkaarta xitaa laynoogu talagalay markii aan sujuudayno oo aan soo sheeganay awal, aan ka soo sheekaynay arrintaa. Dib ugu noqo. Halka waxaan rabaa wax yar inaan ku hakado. Salaaddu waxay ka kooban tahay waa qowl iyo ficil, waa hadal iyo wax la suubinayo. Marka hadalkii dadku dan kama galaan. Waxaad arkaysaa qof salaaddii xidhay oo iska aamusan. Waxaa rabaa qofka markuu salaada xidho inuu akhriyo ducadii furitaanka salaada oo adkaarta ahayd. Waa ko Markuu ducadaa dhammeeyo waa inuu faatixadii akhriyo. Faatixada markuu dhammeeyo waa inuu la yimaado aayado qur'aan ama suurad akhriyo. Markaasuu rukuucayaa. Markuu rukuuco waa inuu la yimaado ducadii rukuucda. Wuu ka soo tegayaa, waa sabca Allah liman xamdigii, waa inuu akhriyo ducadaas iyadana. Wuu sujuudayaa. Sujuudda waa inuu akhriyo, yacni subxaan rabbi aclaa keligiiusan ku daynhaynine, waa inuu ducadii sujuudda akhristo. Wuu ka soo kacayaa, waa xasilood oo u dhexaysay. Haye, waa inuu akhriyo laba sujdo ducadii u dhexaysay. Waa inuu markaa sujuudo oo haddana akhriyo maaragtay ducadii sujuudda. Saasaa waxaa ku kaamil noqday ragcaddii. Marka intaa waa inuu la yimaado. Waxaad arkaysaa ku intuu salaadii xidhay iska aamusan, waa kow. Oo inta hadda aan soo sheegnay aan akhriyeynin. Atixiyaadka markii la gaadho kuwaa waxaa dhici karta inuusan aqooninba inta badan, intaa horuu ku daynayaa. Haa, marka waa inaad barato. Meeshan barashadu ceeb ma aha, waxaa ceeba inaadan wixii baranin. Saacado badan baad haysataa, ma 30 daqiiqo yaad u goyn weyda saacadahaagaa faraha badan eed ku jirto ee adduunya daba ordayso inaad wax ka faa'iidaysa diinta aada barato? Ilan diinta waa barashe, maaha bowsho, bowsasho ma aha. Madmadoobe Allah ku yaqaan maaha, waa barasha weeye. Weliba hadda waa la baran karaa. Ilaahay fadliga Ilaahay ummaddii waxay heshay yacni waxyaalihii u sahli lahaa. Idaacadihii baa socda, Sheekh culimadii baa intaa wacdiyeysa, culimadii baa intaa sii deynaysa. Waxaa la akhriyayaa tafsiirkii, axaadiistii baa la akhriyayaa, fiqigii baa la akhriyayaa, wax walba saasay u durdurayaan. Waa ko waxaa la wada wataa moobiilo. Moobilka xitaa haddaad ku duubato, adkaartaa ku duubato oo xafido oo salaada ku dabaqdo, maxaa ka faa'iido badan intii xoolo shaydaaniya maaragtay wax kugu duuban yihiin iyo qashin. Dadku dib ha isugu noqdeen oo diinta ha barteen. Meesha aan ku soo sheegay labada lugood waxaa loola jeedaa labada low wey, ila lowyaha dhulkaan dhignaaye.